Reer naagtana ku faanaysa. Alla, waa maskiinad tani. Tani waa maskiinad. Inay ku dishahayd wallahi, inay koo kaaga dhigtay. Horta dad kamay dhalin. Dadkaygu maxay odhanayaan marka adiga ninkaabaa qaban la idhaaho? Qayrkeed bay la sheekaysan karaysaa. Adigaa markaa ii faana oo reer iyo Farxaan keligii dege, war adba keligaaba deganta, nolol ma hayst. Afar goor baa live soo gashaa iyo shan goor baa live par jour soo gashaa. Ay adoo marié. Alors ça se voit, il y a pas l'amour dedans, il y a rien. Waxba meesha kuma haysatid. Tu es l'homme le plus malheureux du monde. Un homme qui est marié, waa ina il faut c'était waa ina raaxaysataa adoo masaajidka carruurtaadii tegay, nolol haysta. Si tu t'écris toujours, problème mental baa ku haya, de cœur partout, jalousie. Alors il y a pas l'amour. Dadka faraha ka qaad, ummadda Ilaahay daa, Ciisahana aa cunaysina daa. Aan ku dayno una maalin kasta un Ciisaha cayan ku leenahay. Nin Ciise oo Ciisaha kala saarsaray xagee laga arkay? Reerkii mamaasanka maalin kasta kugu daynaayo cayaysaan ee tolkaana xitaa saa kuu daawanaan ku qabanayn. Marka dambena waa Ciise, waa Ciise, nina caarama dheer ugaaskiiba saa u caayaysa, aan ku daawanaynaa ee tolkuna tolkaana ku qabanayna ku oran. War naga xisho, war ma naga adagtiin ba? Ma naga adag tahay? Miskiin yaroo laangadhadaa tahay, saa haddaa lagu kala tuur, saa u kala dhici oo cilladaha tire doonshireyga layukaa soo dhiiban. Oo haddaan xagga ka sheego waa nixi. Weli waan kuu yaryareynaya. Attention, adiga islaantii waxaa ku samaysiiye waxyaabo badan baa ogyahay. Aye, ka xisho ummadda reer Jabuuti, oo Ciisaha ka xisho, oo islaamaha ka xisho, oo reeraha kala saarsaaraysid ka xisho. Maalin kasta reer Ciisaha caydaa, cid ku qabtaa lalaayay. Aabba ma lihid, hooye ma lihid, adeere ma lihid. Gabadhaa waa sucaatugaa la oranaya, waa wanaage oo naaska caanaha kasii daynaysay. Aduu nin baa tahay, aw ragganimadaad mamatishi sida ragga ku hadashi. Maalin kasta annakaana suranta, annaga waxaan kaa cunnay. Aw tolkanaa matelaysid, tolkaaga soo ma bahdilaysid, tolkaaga soo ma nacaysid, soo tolkaa lama nacayo. Marka adoo kale saa u matelaysid. Anu haddaan kaa dhalin lahaa waan ku dili lahaa walla. War magacayga faraha ka qaad baan kaa oran lahaa. Maalin kasta ku qaraabanaysid, adig daraaddaaba ummadda nagu caayaysaa. Ciisii baa down ka dhigaysaa. Canfar nin war Canfartaa u jirtaa u basaasaysaa. We know you people like you. Haddaa dhiiggiina la baaro, Ciise asaloo dhaladana ma tiidin. Waxaa u gariiraysiin baa qabtiin. Kuwii dhaladkii nasabka waa anaka, waa aamusanahay, waa niga xishoonaynaa. Waxaa walaaqaysiin oo dhan baan arkaynaa, inaan meel dheerna gaadhayn baan ognahay. Fara wey ma joogaysid, tolka ka joogso, ummaddana walaaqaysa ka joogso. Sidaa looma dagaaltamo. Geesi noqo, sida raganimada dagaaltamo, aabba noqo, fiican noqo. Haddaa noo faanaysid oo na tus inaad noo faantid, maba dhici karaysa adduunka qofkii faani karaya maba tiid. J'ai plein de plein de plein de choses à toi. Ilaahay baan ka baqaynaa inaan wax kasta shidno ayona inantaasi kaa furmato. Naga joogso, ummadda reer Jabuutina ka joogso. Waa dernier avertissement. Reeraha Ciisana walaaqaysiina joogso. Nin Ciise Ciise dhalana tolkii ma caayo. Maxaana ku caylaana? Waa kuwa sidaan iskugu kaay tagay sucaatugu iyo hablo badani oo mamaasanku si kasta iyo hablahu si kasta. Haddana waa ilmaadeeraday baan leeyahay. Waa hablo naaska caanad kasii daynay. Rag Ciise oo mamaasan oo geesiyaala jira oo walaaltinimada yaqaana oo ilmaadeernimada yaqaana. Ma isku wala daraa dadka? Hadduu Ismaaciil Cumar Gele khalad isku haysiin, ma tolkoo dhan baa la wala caayaa oo doofaar la yaraa oo waa bakti la yaraa oo balaayo la yaraa, waxyaaba afka laga soo saari karin? War mag badan baa adi lagaa qaadaya. Adi mag badan waa ina lagaa qaadaa oo tolkaana ku daawanayna joogsana, ku soco, ku soco, kaa tucsanaya oo calan Ciisaa samaynaya samaysan kari wey. Tu joues très dangereux. Kubaddaadu waa khatar. Meela adduunka tegi karaysidna ma jirto. Isolationgaaba ku dhiman. Etoobiya ma tegi, Soomaaliya ma tegisid, Jabuutina ma tegi karaysid. Où est-ce que tu vas aller? Been maxaa naftaada iskugu sheeg? Tolkaana baa ku dili. Waxaan ku dhaaranaya reerkaa nagu waashay uma alafaangana ku samayn. Walla se kaa wala daawanaya maalin kasta, cid kaa oranaysa war joogso ma oras odayga inta leeg oo annaga maantana nolosheedii soo galaysaa, privédeedii baleed xagge naga aragta annaga. Annagoo adiga kaliya inaan kulaba socno, kula sheekaysano maba jecliye. Aragtidaadaba nacnaabay.
Jibuutiyaa ma tihid, meelaa naga soo geshid ma jirto. Haddana waa tu nous déranges toujours, tu parles trop. Qasab baa nagu soo galaysaa, xoog iyo balaayo. Dabeecadahaygii ma lihid, languagekaygii ma lihid, sidaan u fikirna ma lihid. Meel kasta waa ka cadalan tahay, walaal. Meeshaa ku dhalatay ka sheekayso oo dadkaaga si fiican u dhexgal oo tolkaana dadkaa ku dilin. Ragga Sacad Muuse waa dad fiican, shaqo fiican bay lahaayeen, Ciisahay jeclaayeen, Ciisaha iskumay dirdiri jirin. Adiga markaa la arka ka waran Ciisaha kale saa wala arkaan. Reerkaan kusoo kornee tolka ugu tegi jiray, lacagta kasoo ururi jiray, curadka ahaaye ee positif fiican ku shaqaysanayay, ee curad curadeen aan ka joogsan. War waa curadkii albaabkan ka furayn. Maanta ma curad isqaawinayo wax kasta samaynayaan aragnaa oo Ciisaan u hadlaya leh oo shaawadii. Warba maan sii dheeraadaa weliba. Attention, haddii kale anna maalin kasta riwaayad kaa dhigan, haddaa riwaayad iga dhigatid, waan kuu sheegay, wallaahi bilaahi taala, oo dadka ka fariiso oo reer Jabuuti ka fariiso oo nadaa oo kuwan ku soo dirdirayana caddaystaan oo iyakuna xaggaa fariistaan. Bal waxay sheegayaan ma eegaynaa, ilaa adiga waa lagu soo diraay. Yaa walaalayaal, Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaan leenahay anagu, waxaan leenahay je crois pas bare nagadaa hawshiis khalaas. Anigu waan ku nafisnay, wuu ka dardarayaa. Mar kale ha hadlo haddana. Labada cishe iminka muu hadlin baa layidhi, ha hadlo. Kaanooyo waaweyn baa tuurayna anakuna waanu xishoonnay, walaalo. Qof saan dadka u suran xagee laga arka waxbana islahay du qofka dhaamahaa oday weyn weyn aniga la tartamay weliba kale, il est plus grand que moi. Waa yaaba, waa ciil baa laga qaadaya. Habla yaro 25 ans iyo 26 ans iyo ooye mar malaanganaya sportif. Waa baadilaadii ku xumeed. Leer baan ku dhashay. Cabdikariim Aadan Sheer baa yidhi waa xaafadihii annaga nooha villa buu nu yidhi Cabdikariim, notre futur président de la République. Cabdikariim Aadan Sheer hadalku yidhi warba walaalayaal, kelmaduu yidhi leer waxay noo ahayd markaad daraageynaysid waxaa qoraysay maxaa le letter baa u qoraysay Roma. Romayada la kala bedelinayay. Dukaan baa jiray caga weynaan lahayn oo Roma la iibsanayay, habluhu kala bedelinayay. War civilisation européenne dadkii hore waxaan iminkana soo galay ma garanayna. Haye, siday dadka nimka xaggan aan joogna qaar nooga horeeyaan. Comment on vit, sidaa loo arka nolosha, dee aragtida nolosha, waxbarasho maayo nolosha ya. Marka waxaan leenahay attention, annagaa naguma raaxaysanaysiin, annaga waanu baabiinaynaa, dad nadiifaana anagu, Ilaahay baan na jecel. Ilyaas Muuse Dawaale, walaalayaal, ayaamahan aad iyo aad ayuu u duurayaa oo wuxuuse soo waxaa la yidhi doonayaa inuu noqdo 2024-ka 26-ka président. Waxyaabo badan baa laga mamaqlayaa, waa ka tasaawiraa la iisoo diray. Waxaan leenahay anigu Yuusuf Muuse Dawaalaan salaamayna, excellencega aad iyo aad, c'est son frère. Laakiin waxaanu jeclayn, anigu Cabdikariim Aadan Sheer baan taageersan yahay. Waxaan leenahay debaa fiican oo Ismaaciilow oo sharaf leh meesha keen oo ninkaa wadaniga Cabdikariimna waa nin wadaniya. Waxa weeyaan si deg deg usoo sii daa hay oo programkiisa isagana aragna oo meeshan systemkan politigaaga maxaray ka naso. Adeeroy, waa inaad nasataa. 80 jir baa joogtaa presque. Yarkii raaya Senegalna waa ka kuu sheegay, nasaa lagaa yidhi meel kaste. Socodkaagii baa adag, diyaaradan badan da'dana xitaa docteerka Britol ku oran karaya tu peux pas voyager à ton âge là. Bishii sanadkii waxaa dhooftaa imise boqoloo goor baa dhooftaa. Ay kuma fiicno wadnahaaga, physiquement kuma fiicna lagu oran. Waa waqtigii weli wadi oday daadaada jooga oo Africa oo weli daadaa sidaa u dhoodhoofay adiga ah. Bishii imisaa dhooftaa? Cinq fois, six fois baa dhooftaa. C'est pas bien pour ta santé. Tu veux pas vivre beaucoup de temps? Inaad buugaan qortid ma doonaysid markaad weynaatid oo nasatid la traite waxaa noloshaada soo martay oo adduunka ka qayb geshid meelo badan. Waa maxay inay kaaga dhigto kursigan? Maaha. Il faut vision kala yeelo, Carabta dhexgal, meelo kale dhexgal, Afrikada uniga, meelo kale, adduunyo kale. Ey, mais c'est pas la peine de maaragtay inaan 23 000 kilomètres carrés madaxweyne kaaga dhigto kursiga.
No, jeuneka u bannee, dhalinyarta u bannee, technologiega garanaya, aqligoogu si kale yahay, uu fiican yahay. Adu baashaada waa tii hore, waa kan u dhiib, waa kan u dhiib, waa shandad ka naga aamusi. No, tartan baa la doonaya, aqli baa la doonaya inuu waddanka ku shaqeeyo, aqoon. Aqoontiiba maanta waa la fadhiisatay, waxa wala bilaa aqoona meel kasta wala jooga. Aqoontiiba dadkii aqoonta lahaabaa la wala baabiiyey. Hay, dad bilaa wala aqoon lahayn baa meeshii wala dhigta, waata meel kasta wala daxalaysteen, aqaladii wala jingada wala noqdeen. Maanta wadiga arkay, maanta aqaladii ay soo booqanayeen nimankii wax doorashada tirakoobka, yarkii baa naxayba. Aqala 50 jira oo daxalaysto oo dhacaya ayay weliba ku qarqaraacayaan, islaantii oo kacay, waa ka la wala erinayaba ee la wala caayo, tuugee naga carar, naga tegay laga wala leeyay. Marka waa waqtigaa nasinaysay reer Jabuutina chance, 23 000 kilomètres carrégena chance inay kaaga dhigin. Waa ku weynaateen adiga, odayga sirdoonka Xasan Saciid, Zakariya, dhalinyartan chance siiya. Dhalinyar badan oo shaqaynaysaa jirta, rag badan oo intellectuel jira oo baqaya. Meeshan cabsi baa walageliseen, dadku aan nafisaan si demokrasinimoah, débat fiicana la sameeyo. Cabdikariim Aadan Sheer iyo ninkan iminka awoodwadiin laysku yimaado, RTD-da laga soo baxo, inaan laisbaabiin. Nin kastaba aqoontiisa iyo wuxuu hayo iyo programkiisa iyo lacagtiisa waa ka laysku daaya dadka. Ee baashani ma soconayso, ma raagaysana. Wadiga ku daalay, wadiga ku daalo, sidaa u socotay arkaysa. Ina yaroo kaa yar baa hor joogtay maanta, sidaa u ag joogtay. 44 jir buu yahay, siduu kuu eegayay, hadalkuu kaa yidhi eeg, il faut laisser les autres buu kaa yidhi. Haye, waa waktigaa la traite gelaysay buu kaa yidhi. Haye, prisonnier politicien si deg deg usoo siiday buu kaa yidhi Cabdikariim iyo les autres baa lagaa yidhi. C'est des jeunes. Haye, dhegaha 10 goor baa lagu sheegay. Haye, waxaan filinkan jooji oo naso oo caafimaadkaaga ka fikir. Adigoo shaqaynaya hadday naftu oo diyaarad buu raaca. No, intaad dhoofi karaysa waa dhooftay, intaad dalka u shaqayn karaysa waa u shaqaysay, way dhaaftay limitkii. 45-kaa sannadood ee calanka haysano waa shaqaysay, khalaas. La retraite démencegii inuu soo dhow yahay, physiquegii haddii ay ka adkaatay, démencegii baa iman. Hay, hurdaa iman, balaayaa iman. Anagii kaa yararayma hore iskaga seexanayna oo lilmoonaynaba, waaba adigii oo na dhali karayo oo deef waa baabaa noqon karay. Rag baa daadooda diida oda xuna iminka laangaro dadka cadiba anii la tartamo oo iga yiriba wuu iga wey, waaba naxayba. Dhakhtaraan ku dhalanay annagu, xundhurteedaa la ogyahay. Marka waa waktigaa nasinaysay. Ina yaroo kaa yar baa saa u garab joogtay maanta oo dhali karaysay. Présidentka Senegal sidaa isku eegeyseen, jinon waa ka xumaatay. Ina yaroo dhalaysay oo ayaa wax kuu sheegayey oo wax kaa dhaadhicinayay. C'est pas comme ça, Afrique waa inay isbedisho, waa inaan sidan balaayo histoire dhaadheer bu kuu galay. Mentalitégii hore inaan ka baxnaa weeyaan. Dhadhadhadha, jeuneka waa inaad soo sii daysaa, waa inaad liberté ka dhigtaa waddankaaga ayuu ka yidhi. Xidhxidhistan iyo waxaan waa inaad ka joojisaa. Cabdikariim soo sii daa ee les autres soo sii daa baa laga yidhi. Lunette de soleil iga xidha beenta isku kala jawaabkaygaa badnaan haddaa xidhaa magitis. Tanba waxay leedahay 20% baan u sameeyey, madow ayaan geliyey. Anugu lacag baan gashanaa markaan iisoo galayna saxab, lacagna igama raadino. Muraayado kala cacayna soo iibsanaa, balaayo isku kala jawaab ya kuwii hore waa dhignaa. Hay, dalkaygaan jecelnahay, 23 000 kilomètres carrégaan jecelnahay. Hay, marka waxaan u baahannahay débat fiican, débat fiican. Ismaaciil Cumar Geelle, markan reer Jabuuti chance, haddii kale dalku karkaradaabuu noqon. Qaarna way dhareegsanaanayaan, qaarna waa isku kala jabaanayaan. Waa adiga arkay maanta bref